Beder International University.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeennii. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa example two. Waxaynu kaga hadli doonaa the concept of contribution margin. Conceptkii aynu iminka soo sharaxaynay ayaa aynu halkan ku baran doonaa. Maadaama CVP aynu ku jirno, weli waxaynu kusii jirnaa uun su-aalihii what if analysis. Haddana waxaa layna weydiiyey: if Mary sells the below number of units, haddii nambarada soo socda ay iibiso, for example, haddii ay iibiso eber, haddii ay iibiso hal, haddii ay iibiso shan, 25, 40, maxaa uu noqonayaa total revenue-gu, total variable costku, total contribution margin iyo total operating income maxaa uu noqonayaa ayaa layna weydiiyey. Qaybtaas ayaynu ka jawaabaynaa. Marka haddii aynu qaybta hore isku dayno, revenue-geedu maxaa uu noqonayaa? Ka koowaad baynu ka shaqaynaynaa, waa eber times 200. Micnaha haddii aanay waxba iibinin, sidaynu isla ognahay, maadaama uu qiimuhu yahay 200, markaad zero ku dhufato, micnaha dakhligeedu eber buu noqonaya. Haddii aan maalintaas waxba laga iibsanin, dakhligeedu waxa uu noqonayaa eber. Haddii laga iibsado hal xabo, wuxuu noqonayaa 1 times 200 oo amarka $200. Haddii laga iibsado shan, waxa uu noqonayaa shantii oo lagu dhuftay 200, waxa uu noqonayaa 1000. Haddii laga iibsado 25, waxa uu noqonayaa 25 min 200-a, waxa weeyaan waa $5,000. Haddii laga iibsado 40, waa 40 xabo oo min 200-a, waxay noqonaysaa 8,000. Marka su-aasha qaybtii koowaad waynu ka jawaabnay ee ahayd if Mary sells the number below of number, total revenue-geedu haddii ay aanay waxba iibinin, eber buu noqonayaa. Haddii ay xabad iibiso, 200. Haddii ay shan iibiso, 1,000. Haddii ay 25 iibiso, 5,000. Haddii ay 40 iibiso, 5,000. Waxaynu gelaynaa iminka total variable costku muxuu noqonayaa. Total variable costku maxaa uu noqonayaa? Total variable costku waxa uu noqonayaa, let us say, eber marka aad ku dhufato 120 waa eber cube. Haddii ay halkan xabad iibisana, waa xabad 120-a. Haddii ay shan iibiso, shan min 120-i waa 600. Haddii ay 25 haddii ay iibiso, uu midkiiba yahay 120, 25 uu midkiiba yahay 120, iyaduna waxay intaasi noqonaysaa waa 3,000 weeyaan. Waxa ay noqonaysaa 3,000. Haddii ay iibiso 40, midkiiba uu 120 yahay, isaguna waxa uu inoo noqonayaa 4,800. Waxa uu noqonayaa 4,800. Halkaana waxaynu kaga jawaabnay su-aashii labaad. Total revenue baynu ka jawaabnay markii hore, iminkana waxaynu ka jawaabnay total variable cost. Waxaynu la soo baxaynaa total contribution margin. Waxaynu la soo baxaynaa total contribution margin. Total contribution margin waa farqiga labadan u dhexeeya. Sida aynu sheegi jirnay, kan waa eber, kanna waa 80, labadan aan kala gooyey. Kanna sidaynu horeba usoo aragnay waa 400, kanna waa 2,000, kanna waxa weeyaan waa 3,200. Total contribution marginkiina sidaas ayaynu kula soo baxnay. Less waxaynu ka sii goynaynaa total fixed cost. Haddii aan waxba laga iibsan Maryan maalintaas xataa, she will pay 2000, 2,000 way bixinaysaa. Haddii xabad laga iibsado sidoo kale, because this is fixed cost, this is fixed cost, dhammaanteed waa ay bixinaysaa. Okay, waxaynu u tegaynaa su-aashii ahayd operating income-ku muxuu noqonayaa. On day one operating income-keeda ama operating lossku wuxuu noqonayaa 2,000 oo khasaare ah. Micnaha labadii kun waxaa isleekaanaya khasaarihii guud ay gashay iyo waxaa isleekaanaya fixed costkii, because waxaan jirin contribution margin oo fixed costka ka fargareeya ayaan jirin. Maalintan waxa uu noqonayaa 80-kan oo laga jaray 2,000. Micnaha 80-ka contributionka ahi 2000 oo waxa uu qaabilayaa 80 ka mid ah. Marka waxay samaynaysaa weli khasaare, laakiin 80kii contributionka ahaa waxa uu cover gareeyey 80 ka mid ah fixed costkii. On day maalintaas, maalintan haddii ay shan iibiso, waxa uu noqonayaa operating losskeeda 1600. Waayo, maxaa khasaarahan loo samaynaya? Waxaa khasaarahan loo samaynayaa weli contributionku kuma filna inuu cover gareeyo fixed costka marxaladan. Laakiin haddaynu eegno marxaladan, haddii aynu eegno, waxaa isla ekaaday contribution marginkii iyo total fixed costkii. Marka waxaa la yidhaahdaa waxay ku jirtaa break even point. Faa'iidana maaha, khasaarana maaha, oo waa eber. Waa break even point oo ah meesha aanu waxaynu ku qeexanaa dhowr shay. Waa meesha ay isleegyihiin total contribution marginka iyo total fixed costku ayaa la yidhahdaa break even point. Sida oo kale waa meesha aanay faa'iida jirin ayaa la yidhaahdaa. Haddii ay 40 iibiso, waxay heli doontaa faa'iide ah 1200. Marka qaybtaas waxaynu ku analyse garaynay su-aalihii layna weydiiyey oo dhan. Su-aasha B waxaa laynagu weydiiyey, su-aasha B waxaa laynagu weydiiyey inaynu soo saarno UCM unit ama waa contribution margin per unit, inaynu soo saarno contribution margin per unit. Contribution margin per unit waxaa lagu helaa unit selling price-ka, shayga inta la siiyo oo laga gooyey unit variable cost, oo laga gooyey unit variable cost. Waynu ognahay waxay ku iibisaa 200, waxaana laga soo siiyaa 120. Contribution margin per unitku markaa waxa uu noqonayaa 80, waxa uu noqonayaa 80. Su-aasha taa ku xigta waxaa layna weydiiyey, tani su-aashani A bay ahayd dhammaanteed, tanina waa B. Su-aasha C waxaa layna weydiiyey total contribution marginku muxuu noqonayaa? Calculate total contribution margin. Total contribution marginku muxuu noqonayaa? Su-aasha sida waxaa layna weydiiyey total contribution marginku muxuu noqonayaa haddii ay iibiso 100. De mar haddii aynu garanayno contribution margin per unitkii, haddii aynu garanayno total contribution marginku wuu inoo fududaanayaa, oo waxa weeyaan waa 100kii oo mid kasta uu soo saari doono 80. Intaas oo inoo noqonaysa markaa inoo noqonaysa 8000. Total contribution marginka haddii ay iibiso 100 waxa uu noqonayaa 8000. Calculate waxaa kaloo halkan laynagu weydiiyey su-aasha D-da inaynu baranno contribution margin percentage ama waxa loo yaqaano CM ratio. Waxa aynu halkaa ku soo saaraynaa qaacidada la yidhaahdo CM ratio. CM ratio waxa weeyaan waa total contribution marginka oo loo qaybiyey total revenue. CM ratio maxay ina tustaa? CM ratio waxay ina tustaa boqolkiiba contributionku inta uu ka yahay, boqolkiiba contributionku inta uu ka yahay dakhliga. For example, at one point haddii aynu soo qaadano, bal pointkan ba inoo soo qaad, waxaad inoo soo qaadaa pointkan inoo soo qaad. Haddii total contributionku yahay 3200, total revenue-guna uu yahay 8000, labadaa markaad isku qaybiso waxaa kuu soo baxaya 40%. 40%-iga macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo la iibiyo ama shay kasta oo la iibiyo waxaa la socda 40%, waxaa la socda 40% ah contribution oo u taagan inuu fixed costka cover gareeyo, dabeetana uu profitka uu ku biiro. Halkaa waxaynu garan karnaa customer meherad soo galay oo dib uga noqday waxa uu la noqday maxay? 40% uu faa'iide ah, micnaha wixii uu iibsan lahaa oo inoo qaban lahaa laba shaqo oo fixed costka naga cover gareyn lahaa, oo sidoo kalena profitka inoogu biiri lahaa. Qaybta E waxaynu ku samayn doonaa, waxaynu apply garaynaynaa CM ratio-dii aynu baranay. By applying CM ratio, bal si aynu CM ratio uga faa'iidaysano, waxaa laynagu yidhi muxuu total contribution marginku noqonayaa if revenues are 5000? Haddii revenue-gu 5000 yahay, muxuu noqonayaa Contributionku. Marka inagoo habkii dheeraa aan soo marayn, haddii aynu CM ratio isticmaalno, si kooban baynu u soo saari karnaa, si kooban ayaynu u soo saari karnaa. 5000kii waxaad ku dhufanaysaa 40%. 5000kii waxaad ku dhufanaysaa 40%. 40% ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad 40% ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya 40% out of 5000 waxa weeyaan waa 2000. Micnaha waxaa ku jira 2000, waxaa ku jira 2000 oo revenue ah. Marka micnaha waxaynu garanaynaa CM ratio waxa inoo sheegtay dakhligaasi shanta kuna, haddii kambanigu 5000 oo dakhliga sameeyo, Mariam waxay ka heli doontaa $2,000 oo contribution ah oo loogu talagalay inuu fixed costka ka cover gareeyo ayaa ka soo bixi doonta. Haddii wax dheeraad ay jiraanna uu profitka ku biiri doono. Marka dakhligii laba ayaynu u kala jabinay. 5000kii waxaynu nidhi 2000 oo ka midii waa total contribution margin. Waxaynu isweydiin karnaa inta kalena maxay tahay? 3000 ee kalena waxay noqonaysaa waxa qaadanaya variable cost, waa total variable cost. Marka dakhliga sidiisaba labun buu kala jabaa. Imaa qaybi waxay noqonaysaa contribution u taagan inay fixed costka cover garayso, dabeetana ay profitka ku biirto, iyo total variable cost lagu soo saarayo. Markaa sidan markaynu u eegno, dakhligii 5000 ahaa laba ayuu u kala jabay: 3000 oo total variable cost ah iyo 2000 oo contribution ah oo inaga qaabishay fixed costkiina cover garayso. Maadaama ay 2000 fixed costkii oo keliya ku filaatay, ma jirto wax profit ah. Qaybtan insha Allahu halkaas ayaynu ku dayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.